Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta warbixin looga dhageystay guddi tagay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo lasoo xiray kala fadhiga labaad ee golaha. Cali Axmed Sheekh ayaa warkana si aanbaqaadaya.
Ajandaha golaha waa dhegeysiga warbixin ku saabsan arrinta xuduudda ee degmada Beled Xaawo iyo xiritaanka kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Sheekh Fartaag ayaa golaha siiyey warbixin ku saabsan xadka iyo derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka Soomaaliya iyo Kenya ay leeyihiin.
Hal daraf oo keliya inay silig iska soo qaadata dhagax ah iyo god taraje ah oo garab socdo, aan u malaynayo in godkaas shub laga dhisi doono iyo weliba jidcadde, hal daraf inay dhistaan, arrintaas waxay u yara eg tahay arrin aana cuntami karin ama hal daraf keliya u cuntami karin. Wixii tale ah annagu warbixintaasaan soo ururinay, jaalla guddoomiye, jaalayaal dhammaantiin, wixii tale ah waxaa iska leh golayaasha, iska leh, waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo xukuumadda iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya oo mid ah ay dhulkeeda difaacato.
Arrintan haddaan maanta idinkala hadlay waa arrin aan dareenkeeda si xoog la u qabo oo ay tahay dalkeenna bad iyo berri iyo hawaba sidaynu u difaacan lahayn, Soomaali oo mid ah sidaynu u difaacan lahayn ayaa ereyga iga keenay.
Intaas kadib guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare.
Waxaan rabaa oon odhanayaa aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay. Intaasaan kaga harayaa. Aada iyo aad, aada iyo aad ayaad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aqalkuna waa inoo xiran yahay.
Labada bil ee soo socota ayay mudanayaashu fasax gelayaan, balse waxaa jiri doona xalfad weyn taas oo si guud loogu xirayo kala fadhiga ayna ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.